Waxaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Garaad Wiilwaal, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, abaara 9-kii iyo barkii subaxnimo ee saaka soo caga dhigatay diyaaradii waday meydkii Eebbaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaana diyaaraddaasi ku weelinayay qaar ka mid a eheladii marxuumka iyo weliba wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala timiday dacallada dunida. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si eersaraha ugu qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, golaha wasiirada, madaxda sare ee ururka ONLF, odayaal dhaqameedka deegaanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, ciidamada booliska deegaanka iyo wafuud ka kala socotay Somaliland iyo goobo kala duwan iyo bahda halabuurka Soomaaliyeed oo iyagu ka kala yimiday geyga Soomaalida. Intaas kadibna waxaa meydka marxuumka loo soo gelbiyey dhanka xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu ka dhacay kulan kooban oo looga hadlayey taariikhda abwaanka iyo habmaamuuseedkiisa. Waxaana kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ay ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo ay ku weelinayeen xildhibaan Cabdi Shire oo ka socday labada gole ee Soomaaliya iyo afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Guure. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleybaan Yuusuf Cali Koore, oo ay wafdigiisa ka mid ahaayeen mas-uuliyiin kale iyo abwaano caan ah oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays, Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Abwaan Siciid Saalax, fanaanad Khadra Daahir Cige, Abwaan Rooraaye, Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaana halkaasi ka hadlay dadyow caan ah oo dhammaantood ka sheekeeyey halabuurnimadii abwaanka caanka ahaa, Allaha u naxariistee, ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo waayihiisii fanka ee ummadda Soomaaliyeed.
Maxamuud Cabdilaahi kilalka shanaadaan wada noolaa, waan ku wada dhalanayoo gobolladaasaanu wadanahay. Aniguna Kurbistaan baan ku dhashay, isaguna waa Dhagax ku dhashay. Waxaanu isku waqtina waanu hayn da'da. Markaan eego xagga fankiiyo waxaankaas ciidamada fanku ka soo horreeyo Hargeysuu loogu yimi, dabeetana idaacadda Hargeysuu gabaye ka qabtay. Markaa waqti waa laga shaqaaleyn jiray dadka. Waxay markuu joogay buu tegey Xamar buu tegey, idaacadda Xamar buu haddana gabaye ka qabqabtay. Markaa berigaa shaqaalo badan oo dadka loo qoraa ma jirin. Markuu meesha waxba ka garan waayo ayuu dabeetana ciidamada ku biiray, oo ciidamadii xoogga dalka la odhan jiray ayuu ku biiray. Ninkii mar laba qoray ay isku ahaayeen tiinka ayaa jooga, Cumar Xasan Roolaye, isku dhiboo bay ahaayeen, waa ka halkaa fadhiya, way wada joogeen. Kooxda ay wadiyo fankana sidaa uga sheegay abwaankaa hore, ciyaar Soomaalidu yaqaanay oo dhaantadu yaqaanay. Markaa fanka markuu ku biiray, raggay wada joogeen ilaa markii dambe lasoo wada raacay, wada waa beriga noqday, wuu joogaa. Annaga markaa waxaan ilaa berigaa 62-kaa saaxiib baan nahay, waayo deegaanka Soomaalida waxaa tiraa oodi aad ka dhow waanu is ursan jir dadka, waanu is riwaadaha iyo shaqadaas iyo kuwaasna kuwa isugu dhowdhow baan nahay. Marka waxaan ku garanayaa riwaayadihiisii ugu horreysay oo kusoo horbaxay oo ku baxay, riwaayadii la odhan jiray Yaxaas Eegaduur ee dhowr iyo lixdankii la sameeyey ayuu lahaa. Yaxaas Eegaduur ninkii garanaya garanaya. Maxamuud Yurubna waan wada joogay, waan isugu tagay, 8 gobol baan isu raacnay oo uu intuu shaqo walba ka tegey oo aniga daraaday lix gobol oo Maraykanka uu ii raacay, barafka iyo wax kastoo ka dhacay. Weligay dowladda ma shaqayn, dawaaraan ahaayo, waan shaqaysan jiray. Waxaanu isku baranay 8 sannadood baan markii dambe tiyaatar ka shaqaynayey. 8-daas sannadood maan joogeen mana shaqeeyeen. Riwaayadaydii ugu horreysay ee markii Farsaare Jacayl kuu fuuda ee 71-kii aan dhigay ayaa la yidhi waa anti. Dowladda wuxuu noo sheegay markaa ayuuna dhegta ku qaadaysaa, lagama fiirsana. Waxaa la yidhi waa anti, antigu baa laga qaaday. Markii riwaayadii loo diiday, markaan soo socda waa anti baa la dhahay. Maan joogeen.
Labada ayaan ku joogay, Ilaahay amarkiisa ku joogay, laakiin Maxamuud Cabdillaahi Ciise iyo Khadiijo Cabdillaahi Dalays labadaasaa lay soo mari waayo, walaalkay ahaa.
Waa runtii mid aada naxdin aniga igu lahayd markii la ii sheegay geeridiisa. Ninkii ii sheegay meeshii baan ka kici waayay. Markaasaan ii soo fiiriyey oo waxaan idhi, tacsid waan qorayaa, maxaad odhan lahayd buu yidhi. Waxaan idhi, markay taladu giirgiiratay geesu bixi weyday, raggi guda tusaaleyn ogaa guusha marinkeeda, maanta abwaanadii la guray gaabka hayn jiraye, doodaa godkii lagu ridiyo gabayadaan aasnay anigoo guhaadeedii qaba gubay calooshayda si gubgeeridiisiiyo warkii galabta lay sheegay, ma gubtaanyadeedaan hurdada gabaad lileyn waayo, ma indhaha dadkeeday ilmadu guriga baabkiisa.
Maxamuud kama hadli karo, kama sheekeyn karno taariikhdiisa iyo waxaanu isla soo marnay ee ah waxaa la yidhi jidna la martay, jididna la cuntay. Maxamuud Cabdilaahi Ciise aabba hooyadii ahaa, macallin buu noo ahaa, walaal buu noo ahaa. Suugaantiisa aan hayno ee aan qaadnay ama riwaayad ku dhignay ama gooni u qaadnayna, waxaan ku faraxsanay inay noqotay dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay oo u xaraysa inay noqotay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo.
Anoo ku hadlaya si gaar ah Hobolada Waaberi, Maxamuud Cabdulaahi Sangub taariikhdu nina ma qorto, nina ma diido, ayadaa isqorta, taariikhdaa qori doonta. Sheekadiisana intii Soomaali ah oo af Soomaali ku hadasha qof loo fasiraya male, ayaga ayaa yaqaan, ayaga ayaana og. Ee awal buuna dardaarmay oo wuxuu yidhi wixii uu ku dardaarmay ama uu dadka kula hadli jiray ayaa ku dhacay oo ahayd: dhargi maysid aadane inaad dhimato mooyaane, dhulka waxaad ku leedahay dherarkaaga meel eg, dharkana waxaad ku leedahay dhud yaroo lagu tago. Ee saddex baan ku dhaafayn: maalkaa dhaqan oo ku sii dhaweeyaan, maalkaa dhaqatay iyo waa ku sii dhaweeyaana camalkaan dhaqaaqayn oo dhinacaaga yurba. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sangub camalkiisa Ilaahay inuu u hagaajiyo oo kitaabkiisa gacanta midigta ka saaro.
Waxaan ahaa ardaydii uu soo koriyey folklore cayaaraha uu baray. Wuxuu ahaa aabbahay. Shaqada aniga ay markii la i qoraayay, ayadoo la rabo in la iga eriyo maadaama xoogaa waan kululaa, uu yidhi maya, waan u baahannahay, ma la bixinayo Shamso. Marka maantana waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ka soo qayb galo duugtiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaa jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo, ehladii iyo caruurtiisii iyo xaaskana samir iimaanka siiyo, dhammaan iyo hobollada Waa Beri samir Ilaahay ka siiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo.
Dhammaantiin inaynu wada taabatay baan qabaa. Fariintaydu waxay ku salaysan tahay intaanan maansida u gelin, war haldoorka ummaddu intay taagan yihiin in wax la taro ayaa ka muhiimsan in maalinta mowdku ku soo xaadiro laga soo xaadiro xabaashooda. Waxaa laga yaabaa inaan maanse tiriyo, maansadaasi waa baroor diiq dhaaxaan nin weyn oo dhintay loo soo baroordiiqayay oo maansooyin iyo gabayoomyo rag iga culus iga miisaan badani soo tirinaya. Haddana aragtidayda waxaan is leeyahay fariintaadu inta ku hor fadhida marka laga yimaado ha gaadho inta mas'uuliyiinta ah ee xil u haysa, ama Geerisa ha joogo ama Jigjiga ha joogo Ama Jabuuti ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Muqdisho ha joogay.
Anoo tiiraanyo weyn haysa oo aanan garanayn waxaan idhaahdo ayaan halka soo istaagay. Markii isugu kaaya dambeysay anigiiyo Sangub, kaftan baana dhex maray. Wuu yaraha qoonsaday. Waxaanu ku heshiinay inaannu mar dambe kulanno. Aad baan waxaan ooga xumahay inaanuna mar dambe inaannu kulanno, inaanay suuro gelayn, inaan aakhira isku aragno mooye. Marka waxaanu rajaynayaa duco badan, khayr badan, Ilaahayoo kitaabka Qur-aanka gacanta midigta u geliya, annagana sabar iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo.
Ilaahay aakhiradiisa ha ugu daro miisaanka kafadda ereyada aanu leenahay. Waxa la yidhi waari maysida war ha kaa hadho. Maxamed Cabdulaahi Sangub in war ka hadhay waa waxaynu maanta u wada joognaa oo ina ku kulmiyey tirada intaasa oo meel walba isaga timi in ay ku xusto. Waa wuxuu yeelay, waa wuxuu sameeyey, waa wuxuu gutay, waa wixii uu galay, waa wuxuu ummadda afka leh dhammaantood ilaa halgankiisii koowaad iyo kiisa ugu dambeeya uu u taagnaa sawirka uu ku yeeshay ayuu maskaxdeenna ugu waarayaa, ku ahaanayaa, kusii muuqanayaa, oo warkii ka hadhay ayaynu uga goob joognaa. Ilaahay guusha hag solansiiyo qabrigiisa, guusha ugu weyni waa guusha janno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida qoyska marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa saygaygii ama odaygaygii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo wakhtigiisii dhammaaday. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa jannada meesha ugu qaalisan Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambena Ilaahay dhaafo.
Aabbahay koley taariikhdiis waad garanaysaan. Waxaan rabaa un aniga munaba inaan idiin sheegno. Wuxuu ahaa aabbihii ugu naxariista badnaa, igu dhiirigeliyey inaan wax barto, wax noqdo, anigoon marnaba dhaqanka ka tegin. Wuxuu ahaa aabbihii ugu sadaqada badnaa. Ereygu igu yiri waxay ahayd, waxaan aada uga walacay, waxaan idhi waxba ma dhisanin intaasaan Maraykanka joogay, aad ba ii yar dhibaysay. Kolkaa wuxuu yidhi waxaa ku dhisanaysa guriga waxaa kaaga qiimo badan waxaad aakhiro ka hormarsatay, ha ka calaacalin. Maskaxdiisa markaan eegay, yacni qabiil uuna ku jirin, kala jeclayn dadka, jecel qof kasta oo hor yimaado, aan dhibsanin haddaad 10 jeer tiraahda lacag sii, ku farxayo qofka waxba haysanin, dadka faqiiriinta inta badan xiriiriyaha la socda, darajo in lagu sheega aan jeclayn. Marka koley ma oranayo waa mugdi inaga baxay. Waxaa yaala gabayadiisii buu ka tegey, intuu ina waanin karay wuu ina waaniyey. Waxaa keliya waxa weeyaan intuu intaa ka hadlayay waxa weeyaan weligii dowlad mucaarad muuna ku noqonin. Waxaa keliya uu dhihi jiray dowlad la-aan bay dhaantaa, isagoo og inay dhibaatooyin badan jiraan, haddana wuu calool adeegayay. Geesi buu ahaa, calool adag,